Assalaamu calaykum dadka walaalihii muslimiinta dal iyo dibad ku nool. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan inaga codsanayaa inaad walaashiin oo xanuunsan aan yahay aada i aragtiin, oo waxaan ina weydiisanayaa xanuunkaasna ilaa muddo dhowr sano uu hayo, oo xanuunkaasna xagga neefta bini'aadanka uu ka nool yahay uu yahay sanbabaha. Meeshana lii dhahay waxba Ilaahay baa wax qabtaa, gargaar leh, waxba lagaagama qaban karo dhinacyahaas dibadaha oo aad anigana aan awoodi waayey. Iniga Ilaahay baa gargaar leh, walaalnimada iyo islaamnimada iniigu soo bandhigtay insha Allah. Walaalayaal, ma hadli kari, laakiin wixii aa ii tiri kartiin ayaan inaga codsanayaa. Ilaahay ha inii gargaaro inta ii gargaarto muslimiin oo dhan adduunka ku nool. Halkaas aad arkaysiin oksijiinkaas ayaa habeen iyo maalin iigu jiraa. Waxaa kaloo iisii dheer qufac oo habeen iyo maalin aan ku jiro iyo harjad. Alxamdulilaah, Ilaahay baa ii keenay rabbilcaalamiin. Haddana asagaan caafimaadka sugi, inigana gargaar walaalnimo ayaa ina warsanayaa. Muddadaas 5taas sane, 2 sane ayuu oksijiinkaas igu jiraa. Saddexdii kale bukaan socod ayaan ahaa. Meel aan tegin Soomaaliya iyo Kenya dhakhtarna ma laho. Insha Allah, biidnillaahi kariim, walaalayaal iisoo gargaara, inuu Ilaahay inii gargaaro. Yaa muslimiin, yaa islaam, yaa ummadda Nabi Maxamed, neefta hadalkaa i dhibi intaa ka badan. Walaalayaal, gargaar baa inaga sugayaa, gargaar xaggiina ayaan u jiifaa. Allaha inii gargaaro. Dadka islaamka inta isku naxariista ayuu Ilaahay dhahay, intaa inii naxariisanin annaga inaan isku naxariisano, inigaa naxariis maanta inaga sugayaa.
Waxaan idinka codsanayaa bisha Rabadlaan ee 10kii u dambaysay barakada badnayd, muslimiinta ay wada maqlaysa meelay joogaanba, Ilaahay baa gargaar leh, inay isoo gargaaraan gabadhaas. Meel aanan la marin male. Hadda u dambaysay waxaa la yidhi halkii sana u dambaysay. Annagu waxba Ilaahay wax qaban kara, waxba kama qaban karno. Cudurkeeda waa samabada, Hindiya in la geeyo saasay ii dhaheen. Intaas diin iyo dadaalba waanu soo waday. Walaalayaalow, waxaan idinka rabaa muslimiinta inay isoo gargaaraan. Idinkana wixii aad bixisaan aartaa ajir iyo xasanaad baad ka helaysaan. Anigana waa gabadh yar oo hadda hor leh, haddii Ilaahayga boqorka ku bogsiiyo intaasaad ajir iyo xasanaad ku helaysaan. Habeenkii ma seexdo, saasaan iskugu maaragtaay aan isugu kortaagannahay. Maaragtaay wax haddaan isugol yahay aan habeenkii ma hurdo, maalin ma hadhgalo. Cudurkeediguu fogaaday, kollaba ta Ilaahay umbaa laga dhintaa. Walaal muslimiinta inay isoo gargaarsiiyaan.